Salaan ka bacdi, marka hore horta waa mahadsan yihiin guddiga arrimaha gudaha. Runtii biqadi nadar shaqada iyo sidee loo kala leeyahay waa arrin kale, guddoomiyaha hadda ka hadlay, ma raba inaan galo, laakiin in la baxo oo gobol la tago oo report laga soo diyaariyo oo wax laga soo qoro oo state warbixin laga keeno, noocay rabta ha ahaatee, laftirkeeda shaqa nagu cusub oo in la ballaariyo lasii hormariyo u baahan ah. Marka way ku mahadsan yihiin inay South West tageen ama Koonfur Galbeed oo ay report iyo warbixin la xiriirta musiibooyinkii halkaa ka jiray ay kasoo diyaariyeen. Ani waxaan rabay inaan laba mulaaxadoo yar. Mid waxaa weeyaan SODMA horta sidii hadda Senator Zamzam iyadoo mahadsan ay markii ay ka hadlaysay, waxaan u malaynayaa page-kooda haddaad fiirisaan ay leedahay hay-addaasi way gargaar badanay gaarsiisay Koonfur Galbeed. Baydhabay geysay, Bakoolay geysay, Afgooyey geysay, Jasiiray geysay, waxay geysay Janaale. Inta hadda ishaydu ku dhacdo oon arkay hadda markaan fiirinayo meelaha ay wax ka qaybiyeen, wax geeyeen ay ka mid tahay. Marka macluumaad oo details ahoo badana kolley ayaga in la weydiiyay ku fiican tahay, laakiin haddana shaqo oo baahsan ay qabteen, meelo badanna way gaarsiiyeen. Waxaan aniga aan macluum ahaan ula soconnaa hadda khiyaarta guddoomiyihii iyo khiyaartii kale guddiga maaliyadda aan ka wada tirsanayna way fadhiyaan. Waxay noo keeneen warbixin ay noogu yimaadeen hadda intaan shaqada guddiga ku jirnay oo ay leeyihiin waxaa noo yaalla alaab badan oo mucaawino ah oo la helay, laakiin ma jirto logisticadii iyo qarashkii aan ku bixin lahayn oo aan meelaha looga baahan yahay oo baahidu ka jirto aan wax ku geyn lahayn. Marka budgetka in wax loogu daro oo wax loogu qoro iyagoo codsanaya noo yimaadeen. Bardu duruufta jirtay darteed waxna lagama qabanin codsigii ay soo jeedsadeen. Marka waxaan aaminsanahay inay uun gaajada isku kaana dirayse, waxa weeyaan ayaguna wax badan ma hayaan, innagana wax badanaa naga maqan oo baahida aada u tiro badan iyo shaqada ay u xil saaran yihiin. Marka intaasaan rabay inaan hay-addaas ka sheego. Waxaan anigu dhihi lahaa waxba nooma tarayso, dadku way baahan yihiin, dadku way baahan yihiin, duruuf adagay ayaa haysata. Inaan ka sheekayno macno badan ma samaynayso. Maxaan anagu ku kordhin karnaa horta? Innagu xildhibaanaan nahay, labada aqal haddii la isku daro 329 xildhibaan ama 30 xildhibaan ay gaarayaan. Miyaynaan anagu jeebkeenna ku laaban karin oo aanaan gacan fidin karin oo dadka dhibaatadu haysato qadarkay rabta ha noqotee inta wax loo xadido miyaan la gaarsiin karin? Ani waxaan is leeyahay maalin walba waxaan haysanaa ama waxaana soo gelayaa way baxaan. Markay ku soo gashaba kolley way sii soconaysaa. Dadka dhibaatadu haysato in lagala qayb galaan aaday ay muhiim u tahay. Waxaan arkayna Gada waxaa ka dhacayay oo runtii aad dee dhul badan ay biyihii laqeen. Halkan reportka guddigaaba soo diyaariyey Koonfur Galbeed. Maxaa la yidhaahdaa, Buulo Barde aan arkayna ayadana iyo Jalalaqsi culayska ka jiro oo webigii siduu u fatahay, berihii baabuurtu laamiga markay marayaan ay hoos marayeen oo biyihii laqeen aan arkayay. Marka musiibo iyo kaarito aada u weyn oo ballaarana kolley dee meelo badan ka jirta. Marka meelahaasoo dhan waxay u baahan yihiin runtii in gacan iyo gurmad lala gaaro. Aniga waxaan aaminsanahay haddii aan wax isku dayno inaan wax qaban karno. Marka guddoonku waxaa ila wanaagsan inay mowduucan kala xiriiraan guddoonka kaleeto ee golaha shacabka, go'aan wada jir ah oo xildhibaanada dee waa xuquuq fardiyo, qofku inuu wax iska gooyo isagay ka go'daa, mushaarkiisa qaraar laguma jari karo, laakiin waa lagu qancin karaayo waa la gaarsiin karaa intay tala soo gooyaan inay xildhibaanada kula soo laabtaan oo markaa maaragtay wax loo gooyo baahidaa looga qayb qaadanayaan ayaan aniga soo jeedin lahaa. Aynaan sheekada iyo inay dadku dhibaataysan yihiin keliya aynaan ku koobin. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.